Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan ay kugu talagalnay. Maanta waxay ahayd maalinimo Talaada, caawa habeennimo Talaada oo Arbaca soo galayso. Taariikhduna waxay ku beegantahay 1da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayo Talaadada maanta ah. Waxaynu idinkugu haynaa qodobo muhiim ah. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Gaza oo arrin la yaab leh laga soo sheegayo, booliis ka tirsan maamulka Xamaas ee magaalada Gaza oo lagu dilay deegaanka Deir al-Balah. Si la yaab leh ayaa loo dilay. Xamaas oo u hanjabtay kuwii dilkaa geystay, haggee ka yimaadeen? Haddaba sheeko cajiiba oo ka taagan magaalada Gaza caawa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo ka walaacsan heshiis dhowaan la sheegay inay geli doonaan Suuriya iyo Turkiga, kaasoo saldhigyo lagu siinayo Turkiga gudaha waddankaasi Suuriya. Haddaba Israa'iil oo ka dagaalamaysa sidii arrinkaa aanu ku hirgeli lahayn, xaggee u mari doontaa tolow? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Trump oo sheegay telefoonka maanta inuu kula hadlay Siisi, wax badanna ay isla meel dhigeen. Tolow ma dacwadii Israa'iil ee Siisi ku wajahnayd sida uu ula dhaqmay muddooyinkan ayaa Trump kasoo qaylisiisay? Sidee wax u jiraan? Wixii laga qoray iyo wixii falanqeeyayaashu ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Magaalada Gaza caawa sheeko la yaabla ayaa laga soo sheegayaa. Waa isla kacsantaa iyada dhan. Awal waxay ahayd maalmo ka hor mudaaharaadyo looga soo horjeeda Xamaas, halkaanaan kasoo gudbinay. Xamaas waatay dad soo qaqabatay, qaar toogatay, qaarna ay xirtay. Waxay ku eedeysay in Israa'iil ay soo abaabushay waxaan iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo sirdoonkooda iyo ay ku lug leeyihiin si qalalaaso looga abuuro gudaha dadka iyo Xamaasna isaga hor keeno. Hawshaa way soo degtay, laakiin caawa sheeko kalaa timid. Booliiska magaalada Xamaas ka shaqeeya budaday qaataan iyo ul iyo waxaas waa laga baqi jiray. Xamaas booliiskeeda cid isku taabo karta male Gaza dhexdeeda oo ay marka ushaas iyo budkaasay wataanay dadka ku kala dhiciyaan, cuntada dadka ugu qaybin jireen, wixii maaragtay isqabta iyo loo soo dacwoon jiray. Nin boliisa marka oo iska socda, odaya oo Deir al-Balah meel la yidhaaha lugeynaya, ayaa niman dhalinyaraha inta qabteen ayay isaga dhan kaxayeen. Meydkiisa oo ay soo jarjareen ayay dibadda kusoo tuureen. Nimankii Xamaas ah ay godadka ku jiray sheekadii ay maqleen, markaasay war soo saareen. Horta waxay idhahdeen sheekadan Falastiiniyiin kama dambeeyaan, Israa'iil xaggeedana looga yimid. Waa ognahay sheekadiyaa la wadaa in Xamaasi dadka laiska hor keeno, boliiskeeniya saas loo galaa soomaa maanta. Horta nimankii saas yeelay waa qabanaynaa dheh, ciqaab adagna waa marsiinaynaa. Boliis maskiin oo lugeynaya inta qabteen soo ma jarjarin, iyagana inta qabanno aan sidaa iyo si ka daran yeeli doonaa dheh. Horta lama soo weynaya nimanka, waa soo helaynaa, waa lasoo qabanaa. Midda kale, waxay eedeyn marka u jeediyeen Israa'iil oo yidhaahdeen wax walba oo aada la dabacsan tihiin Gaza kuma guulaysan doontaan, inaad dadka iyo Xamaas iska hor keentaan, lacag fara badan ku bixinaysaan, wax walba isticmaalaysaan, duqayma dhanka kale ka wadaan, dhanka kale dhulkiiaan qaadanaynaa wadaan, handadaada kuwaxaasoo dhan idinma shaqayn doonaan ay leeyihin. Laakiin waxay yidhahdeen sheekadan waa iska soo afjaraynaa. Dadka reer Gaza dad diiday gumaysiga, dhulkooda inay difaacdaan ayaa lagu yaqaanaa dheh. Canaasiirta soo dhex gashay maalmahan annagaa meel saarayna dheh, waana la yaqaanaa. Marka nimankan Xamaas ah meesha Gaza ah maamulkeeda gacantay ku hayaan, wax ka daba hadli kara malahayn. Hadda marka maalmahan baashu waa kala fafakanaysaa, xaalku meesha marka waa lasoo dhex galay. Iyagiina marka way dareensan yihiin, waxay leeyihiin annagaa naqaanay leeyihin, baashaan waa fahmnay, meesha laga iska jiro waa naqaanay dheh. Marka wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay. Marka ilaa caawa cid lasoo qabtay ama cid kale ma jirto, laakiin kolley waa la ogaan doonaa cidda dishay ninkaa askariga ah oo sidaa maskiinkaa u gashay, waa lasoo sheegi doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa welwel fara badan uu soo food saaray oo ku saabsan heshiiska in la saxiixi rabo Turkiga iyo u dhexeeya iyo Suuriya. Wararaa sheegaya marka in la sugayay dowladda hadda uu dhisay Asharac, oo markaa dastuurkii la sugayey, nidaamkii la sugayey, dastuurkii kumeelgaarkaa la sameeyey, dowladdiyaa la dhisay oo qabaa'ilada iyo qowmiyadaha kala duwan ee Suuriya ay ka muuqdeen, Masiixiyiinta, Kurdiyiinta, Calawiyiinta, Shiicada, waxa dhan ay ka qolo walba ay ku jirto iska dhex arag. Markii dowladdaas la dhiso, dastuurka la meelmariyey, ayaa marka waxaa leeyahay hadda heshiisyo galayaan marka nimanka Suuriyaanka ah iyaga iyo Turkiga heshiiskooda arrintaa marka lala sugayay. Marka Israa'iil marka waxay dareensan tahay sheekadaas marka inay soo dhowdahay, haddii Turki meesha soo degana aan la ishurayn Turkiya Israa'iil in nagti la iska saaraayo, oo Israa'iil ama ka joogsan doonto Suuriya ama ay la dareeri doonto Turkiya, ayadu dagaalami doonaan. Marka wax la kala cunaayana male. Turkigu ma aha dowladaha masaakiinta ah, waa la isku baaba'aya meeshaas haddii ay hawshaa galaan. Marka sheekadaasu markay halkaa marayso ayaa joornaalka la yidhaha Jerusalem Post wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay khatarta halkaa ka soo socota saldhigyada hadday hirgalaan, sheekadaasu maaragtay ma noqon doonto sheeka u sahlan Israa'iil. Haddaba waxaa leeyahay dhowaan marka waxaa shiray niman saraakiila oo maaragtay militariga iyo siyaasiyiin arrintaa khatarteeda Israa'iil. Hadda meel walba Israa'iil iska duqaynayso, hadhow ma suurageli kartee, sidee yeelnaa? Marka qaara waxay soo jeediyeen in Israa'iil ay kasoo wareegto dhanka Griiga iyo Qubrus ay kasoo wareegto, maadaama Griiga iyo Qubrus iyo Turkiga ay jasiirado isku hayaan, in xagga furin cusub Turkiga ay uga furto oo Griiga iyo soo isticmaasho, lana soo hubeeyo, macalinka weynna ay la hadasho, ay tiraahdo iyo Ingiriiska iyo qolooyinkan halkaa marka aan ka juqajuqayno, oo Turkiga ha lagu qasbo inuusan heshiiskaa saxiixin, uusan imaanin gudaha Suuriya. U fiirsada, macalinka weyn aan la hadlaynaa iyo waxa kan kulli waxa dhan waa waxaa laysku dayayaa in Turkiga lagu cadaadiyo inuusan maaragtay heshiiskaa saxiixin, uusan Suuriya tegin. Marka maxay rabtaa? Inay Suuriya iska ceyrceyrsatay rabtaa, diyaarado inta qaadato maalinba meelo garaacdo, xagga garaacdo, xagga garaacdo. Laakiin heshiiska qaybo ka mid waxaa ku jira hawada Suuriya in Turkiga loo idmanayo inuu ilaaliyo, hadduu meesha soo dego hawada Suuriya inuu ilaalinayo oo diyaaradihiisu waardiyeynayaan. Sidoo kale tababar uu siinayo ciidamada cusub ee Suuriya, diyaarado iyo wax walba tababar ku saabsan iyo taangiyada iyo waxa dhan inuu siinayo. Israa'iil marka ma rabto qolooyinkan in aqoontooda kor loo soo qaado, la dhiso ma rabto. Sidaanay rabtaa inay maaragtay u garaacdo maalin kasta, Lubnaan ay tagto garaacdo, halkan ay tagto garaacdo, Falastiin ay garaacdo, meeshaan inay ayadoo atooro ka ahaatay rabtaa. Marka Turkigu waa atooro kale, marka ma ogola inay meesha isla soo galaan. Sheeko marka wareersan a meeshaa marka ka socota. Marka ma jiro cabaadka Israa'iil keliya cabaadayso qaylinaysa maane, Suuriya iyo Turkiga weli warkooda ma soo bixin. Laakiin waxay leedahay Israa'iil heshiisku waa soo gabagaboobay, intaasaa la sugaya, hawshaas way isku dhammaanaysaa ay leeyihin. Haddaba marka waa arki doonaa arrimaha iyaguna wixii kasoo. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa ninka la yidhaha Donald Trump ayaa wuxuu sheegay telefoonka inuu kula hadlay maantoo Talaadaha madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Siisiya wax raadiye ma ahayaa meesha cabirka laga qaadanaa. Fiiri dadka wax falanqeynaya Aljaziira waxay leeyihiin, niman akhyaara oo la wareysanayay oo aqoon-yahanaha waxay leeyihiin, yaa itisaalka sameeyey? Telefoonka yaa soo diray? Ninka telefoonka dirayaa dan leh, soo maha? Okay, yaa soo wacay? Trump. Yuu soo wacay? Sisi soo wacay. 2 maalin ka horna maxay ahayd? Israa'iil oo u dacwoonaysa Maraykanka, hab dhaqanka Masar waa ka shakiyey. Ninkii Siisi ahaa safiirkeeni wuu qaabili waayey, warqadihii aqoonsiga wuu ka qaadi waayey, ciidamo wuxuu kusoo gurayaa xadka. U fiirsada, waa maalin ka hor. Marka waxaan la hadalnay, tiri Israa'iil, Maraykanka waa la hadalnay, Masarna fariinaa u dirnay. Maraykanka maxay dhahdeen? Nimanka naga qabta, iyaysan dhabarka naga saarin. Waxa ay ma falkinayaan oo Sisi falkinayo waa ka shakina camal. Marka waxaa leeyahay Trump waxaa markiiba soo kiciyey waa arrintaas ku dhuftay Siisi. Haye, maxaa wadaa?
Sheekadu marka waxay socotaa layidhi dhowr daqiiqadood, saacad ku dhowaad. Wax badanaa jilbaha laysu aastay oo la qarinayo, miidiyaan loo soo bandhigin. Laakiin waxaa leeyahay miidiya laba qodob keliya loo soo bandhigay: arrinta Gaza, xasiloonida gobolka kow, iyo Trump oo u sheegay Xuutiga inuu tallaabo fiican ka qaaday, Masarna dhaqaalaheeda uu soo fiicnaan doono haddii Xuutiga si fiican loo xasuuqo oo tabar beelo. Maraakiibtii hawshu way soconaysaa Kanaal Suways, maadaama sanadkii hore Masaaridu ay lacag fara badan khasaartay oo markab soo maray ay weysay. Marka hadda hawshaana saasaa layidhi, cilaaqaadka iyo dowladda labada dowladoodna waa saas. Waxaasaa la sheegay. Madaxtooyada Masar intaasay sheegtay, Trumpna intaasuu sheegay, laakiin waxaa la intaa way ka qoto dheertahay sheekada. Arrinta Israa'iil dacwadeedaa ku jirta, safiirkii Israa'iil oo leh Masar waxay ku tumanaysaa heshiiskii Camp David, heshiiskii naga dhexeeyey way ku tumanaysaa, nimanka waa noo soo socdaan. Marka cagadhigaa la yidhi, saaxiib Siisi, meeshan maaragtay Israa'iil aad gadaal iyo waxaan aad samaynayso jooji, hanjabaadaa ku jirtaa leeyahay. Marka wadahadalka dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qaabka uu kusoo aaday iyo waqtiguu kusoo aaday, maaragtay, waa nooc mina tahdiid aa leeyahay Masar loo hanjabayo oo laleeyahay haye, dhaqdhaqaaqaaga maalmaha waa la socnaa, ha isku taabanin. Macnaha Israa'iil waa awlaaddii laftirkeeda Maraykankii waay, macalinkii waa awlaadiisa, ha isku taabanin waaye. Marka meeshaas iyaduna sheekadaasaa kasoo korortay. Barnaamijkii caawa oo qodobadii ugu dambeeyay wararka aanu kusoo koobayna intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Wixii cusub barnaamijyadayda ayaad kala xiriiri doontaan. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay oo aad cusub tahay, follow.